Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan dhammaan meel kasta ka joogtiin daafaha adduunka. Kusoo dhawaada xalqooyinka aan duubayna uga hadlayna guurka iyo dhismaha qoyska. Tani waa xalqadeenii 17aad. Keliya waxaa noo hartay 13 xalqo. Xalqadani waxaan uga hadli doonaa maseerka iyo noocyada u kala baxo, ama hinaasaha iyo noocyada u kala baxo. Afar qaybood ayuu u kala baxaa hinaasaha ama maseerka. Midka koobaadi waa gurbiye, midka labaadi waa gacan weyne, midka saddexaadi waa giirgiirow, midka afraadne waa garuun weyne. Weligaa inaadan maqlin ayaa laga yaabaa erayadaasi ama afartaas qaybood oo maseerku kala baxo. Maseerka waa waxuu Alla ku manaysay haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Waxayna hinaastaa ama may maseertaa wax laga maseera ama laga hinaaso markay aragto. Haweenka way u nugul yihiin maseerka. Haddaba afartani ayaan kuu sharaxi doonaa ee ha ilaabin inaad meel gooni ku qoratid afartooda mid kastaba. Midka koowaadi waa gurbiye. Gabadha hinaasahaas qabta ama maseerkaasi qabta wax kasta ee jidka yaalla ayay qaadaysaa, sida xaanshida, dhagxaanta, qoryaha iyo wixii lamid ah. Waana qof aamusan 24 saac, uma hadal badna. Waa halis qofkaasoo kaleeto oo aamusan aanan hadlaynin. Maseerkaasna waa maseer ayada keliya ku kooban, ma ahan maseer adig ku saameynayo. Maseerka labaadi waxaa la yidhaah garuun weyne. Waa dagaal u joog, ama suuq jir ama ha jirin, ama guriga joog ama ha joogin, dagaal 24 saac diyaar u noqon. Diriska kama nabadgalaayo, adigana kama nabadgalaysid, carruurtana ma ka nabadgalayaan, waayo waa dagaal u joog, xal u joog. Mar kastana qof baa isbitaal loo sii wadaha maqlaysa, yaa dila heblaayaa dish. Wax ka weyn ayaa gabadhaa saaran, way maseersan tahay. Hadiiba garuun keliya ay kugu ekaysiisay, ani waxaan is leeyahay weli ka gaaris ayaa leedahay waxyaabaha ay maseerka iyo gabadhaasi. Inkastoo raggeenna aysan rabin mar kasta inay hal xaas keliya ku ekaadaan, laakiin haddaad heshid hal xaas oo afar xaas kuu buuxiso, waa raaxo adduunyadeeda. Maseerka saddexaadii waxaa loo yaqaanaa giirgiirow. Kani waa mid gabadha keliya iyadana ku eg. Waa gurigaa saaka ka tagtay, hadduu waqooyi u jeeday, galabta wuxuu u jeedaa koonfur ama barya u jeedaa. Firaashka aad xalay ku jiifatay waa laga bedelay, firaash kale ayaa la saaray. Gurigii saaka isku dhex yacsanaa aad ka tagtay, guri kale oo waxay u imaanaysaa nashqad kale oo qurux badan u imaanaysaa. Maba daalaysaba gabadhan, laakiin waa wax adiga dan ku ah maseerka noocaasi gabadha hadiiba kuu qaadabo. Laakiin waxaa daran markii gabadha ay adiga kuu maseerto, ay ku tiraa maba baxaysidbo, shaqo ma aadaysid, oo haddaad shaqo aadaysidna waa ku raacaya. Ama waxaa daran inay markaad iridda ka baxdidba dharkaada xirato, iyadana waa maseer kaleeto, waa hinaaso kaleeto. Laakiin waxyaabahaas kale waxaa lagu yaqaanaa walaca ayaa lagu yaqaanaa sida aan filaayo. Maseerka afraadi waa gacan weyne. Biilkii 30 keliya ugu talagashay 10 cisho maba dhaafayo. Haddii qof uu soo booqdo, gacanta ayaa loo buuxinayaa. Hadday suuqa aado, waxaana loo baahnayn ayay soo gadaysaa. Marka haddii marba maseer noocaas oo jiro, adigana u diyaargalow qarash badan, waayo suuqa markay aado qarash badan ayay bixinaysaa. Guriga qofkii maanta yimaado gacantaa loo buuxinayaa. 30-ka biri biilka ugu talagashay 10 bir ayaa lagu soo koobaya. Waa cajiib, soo mahayn? Waxaan filayaa inaad wax badan ka baratay maseerka iyo noocyada u kala baxo. Aniga waa Cabdiraxmaan Abuukar Cabdi, halka oo muuqaalkaaga imaanayna waa Bidhaan. Inta aan ka gaarayno xalqadani xalqadeeda kaleeto, waxaa iniga tagayaa sidaas iyo amaano Allah. Ramadaan kariim meel kasta aad ka joogtiin daafaha adduunka.